Tirakoob dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysay dadka u dhintay cudurka COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya ayay ku xaqiijisay inay gaarayaan ku dhowaad 100 ruux. Hase ahaatee, baaritaan ay samaysay BBC African Eye ayaa muujinaya in tirada dhimashadu kumanaan ku dhowdahay. Wariye Jamaal Cusmaan oo sameeyey baaritaankan ayaa hadda qadka Skype-ka si toos ah ugu jira. Soo dhawow Jamaal, London ayaad ku sugan tahay. Baaritaankaaga waxaad uga hadashay sida uu COVID-19 u saameeyey Soomaaliya iyo heerka dhimashada. Maxaad ku caddaynaysaa in tirada dhimashada midda dowladda ay sheegtay ay ka badan tahay?
Waa mahadsantahay Xasan. Waxaan samaynay marka hore barnaamijka isbitaalkan xoogga saaraynay inaan ogaano bal dhakhaatiirtu siday COVID-19 ula dhiilgaraynayaan. Sidaad ogtihiinba, isbitaal Martini baa la yidhi halkaas COVID-19 dadka bukaanka hala keeno. Hadalladii aan magaalada ka maqlaynay iyo tirada dhimashada iyo waxaa isyeelan waayey waxaan isbitaalka ka duubaynay ku arkaynay. Markaas waxaan raadinay inaan ogaano, investigation baan samaynay. Qabuuraha Muqdisho, dhowrka qabuuree ugu muhiimsan baan tagnay. Waxay noo sheegeen dadkii qabuuraha qodaya iyo kuwii maamulayayba tirada dadka la aasaya inay aad kor ugu kacday. Gaar ahaan waxaan tagnay Barakaat, qabuuraha Barakaat. Waxay noo sheegeen in waagii hore ay aasi jireen 8, 9, 10, laakiin hadda maalmahaas aan duubaynay ay aasayeen 20 iyo dhowr ilaa 38, 40 marmar ay gaadhaysay. Marka dhowr qabuuro oo kale oo aan tagnayna waxaa naloo sheegay tirada dadka la aasaya inay aad kor ugu kacday, afar jibaar bay qaarkood nagu dhaheen. Waxaa kaloon samaynay dhowr xaafadood oo markaan listada fiirinay magacyada dadka meelahay ka imaanayeen baan tagnay. Dadkii xaafadahan tagnay waxaa naloo sheegay in dhimashada ay kor u kacday. Ilaa 19 masaajid oo masaajida waaweyn ahaan booqanay. Waxaan weydiinay dadkaad janaasada ku tukan jirteen waagii hore iyo hadda isbarbardhiga. Waxay noo sheegeen inay tiradu aad u kacday, qaar 40 noo sheegay, qaar 60. Cali Suufi oo kale waxay nagu dhaheen bil gudaheed ilaa 90 ayaan ku tukanay. Marka markaad fiiriso masaajidadii oo imaamadii aan la hadalnay iyo qabuurihii iyo isbitaalkii wixii ka jiray, iyo sidaad og tahay meeyarka Muqdisho waa kii mar yidhi 10 cisho gudahood ilaa 500 oo qof baa la aasay. Marka taas waxaas baan isku darnay. Waxaa kaloo muhiim ah satellite images baan isticmaalnay, waana wax markaad fiiriso aad hoos u fiirin karto. Barakaad oo kale goobtaas dhul bannaan buu ahaa bishii Janaayo, waa goob cusub ay u guureen, kuwii horaa buuxsamay. Marka ilaa 2000 iyo wax baa laga tiriyey markaas barnaamijka aan duubnay dadka lagu aasay. Marka taas waxay kutusaysaa tirada numberka, inkastoo aan la xaqiijin karin tir ahaan intuu yahay, waxa ay dowladdu sheegayso iyo tirada dhabta ah ee looga shakisan yahay inay COVID-19 u dhinteen inay aad u badan yihiin.
Waa gartay. Dowladdu ma is leedahay way qaaday kaalintii kaga aadaneyd ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan?
Si kooban marka la dhaho waxaan dhihi karaa maya. Wax badanna lagama filayo. Waa dowlad, waa dal burbur 30 sano burbursanaa baan nahay, hadda soo kabanaya. Dowlad dowladaha kale la barbar dhigi kara ma aha, sababtoo ah waa dowlad ku jirtaba macnaha ama ku tiirsan gargaar dhaqaale oo dibadda uga yimaado. Marka waxaan isleeyahay awood badan ma laha. Waxayna kutusaysaa hadda oo kale markaad Soomaali tahay muhiimadda ay dowladi leedahay. Dowlad waxaa la rabaa inay dadkeedana wax u qaban karto, sharcigii iyo wixii ay hirgelisayna ay meel marin karto. Marka waa dowlad iska tabar daran, dadka meesha joogana aan dhihi karo ayna ahayn dad 100% u arka inay muhiim tahay in waxaan wax laga qabto. Marka waxaa isku darsamay dowlad tabar daran oo aan waxba haynin iyo dowlad aan awood lahayn dhinacii booliiskii iyo wixii oo qawaaniintii iyo wixii ay dadka u sheegayeen aan hirgelin karin. Marka waxaan isleeyahay booskii loogu talagalay dowladda dowladaha caalamka marka loo fiiriyo kama soo bixin, meel u dhowna ma gaadhin.
Dowladdu waxay samaysay fariimo wacyigelin ah oo ay kula hadlayso dadka. Fariimahaasi ma ahaayeen kuwo sidii saxda ah ay u gaarayay dadka si wacyigelin dadku ay u helaan?
Waa su-aal muhiim. I think markaad fiiriso fariimo la gudbinayay way jireen, laakiin waxaa muhiima in la isweydiiyo fariimahaas iyay ku socdeen. Aad baan u fiirinayay. Waxaad moodaa dowladda iyo dadka madaxda ah iyo dadka muhiimka ahba waa dad qurbaha ka tegey, waana waxyaalaha inta badan khaladaadka ay ka yimaadaan iyo dhibabka haysta Soomaaliya. Waxaad moodaa dadkaas waxay xoogga saarayeen Inay Twitterka af Ingiriis ku qoraan, Facebook af Ingiriis ku qoraan, waxaad moodaa inay la hadlayaan dadka international communityga ee dhaqaalaha siiya iyo diasporada. Waxay ahayd in ay dadka Soomaaliya joogaan muhiimadoodu tahay inay COVID ka wacyigeliyaan, ay wax u sheegaan raadiyayaasha iyo dadkaas siday u gaari lahaayeen bay ahayd inay xoogga saaraane. Anigoo London degan oo aan u baahnayn dowlad Soomaaliyeed maanta, ma ah inay English wax iigu soo qoraan, ay ii sheegaan waxa Soomaaliya ka socda. Anigu waxaan isleeyahay khaladka ugu weynay sameeyeen qaabkay fariinta xataa u sheegayeen iyo cidday targetka saarayeen baa completely ka khaldanaa, sababtoo ah diaspora international communityga aad moodaa inay u qorayeen fariinta. Dadkaana ma aha dadka u baahan. Waxaa dadka u baahan ah in la wacyigeliyo, wax loo qabto, waa dadka Soomaaliya jooga. Dadka Soomaaliya joogana tiro yar baa Twitter iyo Facebook isticmaasha. Dadka raadiya inta badan dhegeystaan. Waxay ahayd inay raadiyaha xoogga saaraan, ay kala hadlaan. Taasna ma samaynin, because waan dhegaysanayay raadiyayaasha wararka ka soo baxa iyo dowladdu qaabkay ula hadlayso 2-3 bilood oon ka shaqaynaynay barnaamijka. Marka taasna waxaan isleeyahay way gabeen fariinta ciday targetka u ahayd iyo meeshay u wadeen.
Dowladda keliya, sidaa sheegtay, dowladdu waa taag daran tahay. Bulshada rayidka ay laftigooda xoog badan ay leeyihiin, gaar ahaan hogaamiyaasha bulshada, odayaasha dhaqanka, culimmada, dhinacyada kale ee bulshada ee muhiimka ah. Maxay ahayd in ay sameeyaan oo ay ka gaabiyeen hogaanka bulshada?
Waa run, Xasan, saad sheegayso. Dowlad marka lagu leeyahay, shacabka dowladda ama bulshada qaabkay u dhaqantay iyo waxay samayso ama dadkaasaa dowladooda ama ka dhiga wax xoog badan ama wax tabar daran. Marka ani waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed in badan bay dagaal kusoo jireen. Waxaad moodaa, anigana aad baan u safraa, waan la socdaa, dhimashadaba inayna macno weyn usii samaynaynin baad moodaa, oo Ilaaha u naxariisto, qofku iska dhintay bay kuleeyihiin. Marka naftii bini aadamka horta qiimeyn badan uma hayaan, sababtoo ah dagaalkaas iyo dhibkaas lagu soo jiray iyo waa dad dhimasho in badan soo arkayay. Waxaa muhiim ahaan lahayd inay dowladdu la hadasho culimo awdiinka oo kale, dadka business communityga oo kale, odayaal dhaqameedka oo kale, inay la hadlaan, ay xoogga saaraan in la dhaho: "War, dhibaatadan baa imaanaysa oo waxaa halaagsamaya waa dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo dhimanaya. Dadka duqayda ah iyo dadka xanuunsanayuu dhibku gaarayaa. Fadlan guryaha ha la joogo, talooyinkan iyo waxa la bixinayo ha la raaco," inay dhahaan bay ahayd. Saasaa fiicnaan lahayd. Marka waxaan isleeyahay bulshadii, culimadii, siyaasiyiintii kulli way gabeen taladoodii baan isleeyahay iyo qaybtii ay ka ciyaari lahaayeen.
Jamaal, annagoo gabagabadii waraysiga joogna, waktiga uu ku soo aaday baaritaanka aad BBC African Eye aada u samaysay iyo waxa aada uga hadashay, waxaa runtii dad badan ay dareemi karaan waxyaabo xasaasi ah ama su-aalo badan la iska weydiin karaa. Maxay ahayd, si kooban adigoo soo koobaya, ujeeddada uu xambaarsanaa barnaamijkaaga inuu gudbiyo?
Ujeeddada uu xambaarsanaabaa waxay ahayd, weriye haddaad tahay, waxaa la rabaa inaad xaqiiqda jirta mar walba raadiso iyo runta iyo dhabta, bulshadana wacyi geliso. Xaqiiqda jirtay ee aan anagu raadinaynay baa waxay ahayd inaan ogaano COVID-19 iyo bulshada Soomaaliyeed siduu u saameeyey. Waxaan ogaanay dowladdu siday sheegayso iyo xaqiiqda jirta inay aad u kala fog tahay. Waxaan ogaanay dowlad in loo baahan yahay, dowlad tabar daran oo aan waxba haynin inayna bulsho badbaadin karin. Waxaan ogaanay bulsho iyadii lafteedii aan wixiiba si serious u qaadanaynin inaynan isbadbaadin karin. Waxaan ogaanay dadkii ugu muhiimsanaa sida culimo awdiinka iyo business communityga iyo odayaashu inay gabeen qaybtoodii. Marka dowlad keliya eed ma laha. Dowlad way gabtay booskeedii, bulshadii waxaan isleeyahay way gabeen booskoodii, dadkii muhiimka bulshada u ahaana. Marka haddii la iskaashado waa la badbaadin karaa baan isleeyahay dad badan oo Soomaali ah, waana la badbaadin lahaa. Taasaan aniga barnaamijka isleeyahay xaqiiqda ka jirta Soomaaliya iyo waxa dowladdu ay sheegaysay isma lahayn.
Adduunyada ah COVID-19 wuu kusoo laba kacleeyey, dalal badanaa hadda la sheegayaa inuu cudurku kusoo laba kacleeyey. Marka maxay tahay messagekaaga ama fariintaada ugu dambeysa cudurkan ku aadan aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, qaarkoodna ay ku dhegeysanayaan?
Fariintan u dirayaa waxay tahay, COVID-19 sida la ogyahay dadka uu saameynayo waa dadka inaga midka ah tabarta daran, waa aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen. Carruurta sida la sheegaya, dhalinyarada ma saameynayo. Waxaan dhihi lahaa dadkeenna iyo waalidkeenna aan badbaadino. Haddaad adiga u aragto inuuna ku dilaynin, qof weyn buu dilayaa haddaad cudurkii u gudbiso. Aan isu naxariisanno, aan dadkeenna badbaadino, aan talooyinka la sheegaya qaadano oo ah in la kala fogaado, in gacmaha la maydho, laakiin ma ah in la iska indhatiroo la dhaho aniga ma ah qofka dhimanayo, dhalinyar aan ahay, qof duqaa dhimanaya. Waxaan dhihi lahaa hala isu naxariisto. Islaamnimo iyo Soomaalinimo waxay ku jirtaa in la isu naxariisto oo duqaydiina aan ilaashano.
Aad iyo aad umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, wariye Jamaal Maxamed Cusmaan.
Oo markaasi aan nala gorfeynayey baaritaankii uu ka sameeyey qaabka uu Soomaalida u saameeyey cudurka COVID-19, isagoo oo baaritaankaasna uu sameeyey BBC African Eye. Jamaal Cusmaan, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.